Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee samafale Mujaahid Maxamed Xaashi Qowdhan, oo ahaa samafale si tabarucaad ah u hagaajiya islamarkaasina u dayactira wadooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana aaska ah marxuumka loo sameeyey ka qaybgalay, goobjoogna ka ahaa meerka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horrayna maayirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo dadweynihii ka qaybgalay aaska marxuumka loogu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa ka warramay sifihii wanaagsanaa ee uu lahaa Allah u naxariistee samafale Maxamed Xaashi Qowdhan.
Wuxuu ahaa addoon wax laga baran karo. Wuxuu ahaa addoon samir badan. Wuxuu ahaa addoon dardaarankii sheekhiisa sidii uu ugu dardaarmay u fuliyey. Wuxuu ahaa addoon qalbi wanaagsan. Wuxuu ahaa addoon intii yaraydeen aqaanay aan ka bartay, Ilaahayna uga baryay ummadda in Ilaahay qalbigu leeyoo kale Ilaahay ummadda siiyo. Wuxuu raalli ku ahaa inuu waddooyinka banneeyo oo uu dhagaxa jebiyo. Cimrigiisa oo 100 dhaafay. Reer Somalilandna maanta waxaa laga laayay ka 15-ka jira iyo ka 20-ka jira iyo ka 30-ka jira caagad waddo taalla inay ka qaadaan. Isna cimrigiisii oo dhan uu boqol iyo dhowr iyo toban sano markaan kulanay buu ahaa. 120 imika soo saama, 120 imika ku dhintay, 120 ku dhintay ayuu weli waday inuu waddada banneeyo, oo weliba waddaba waddaday ka adag tahay. Boqol iyo dhowr iyo toban sano isagoo jiray buu shaqadaa hayay. Dee bini aadan baynu nooma cimro qaadanno oo kuwa Ilaahay inagu soo dhex darsaday kuma cimro kama wax kama baranno. Hoggiisii ayuu tegey. Waa nin dhididkiisa ummadda u huray, isagoo xaaladdan ogaa ku jiray. Weligii allihii intuu albaabkayga soo istaagay duruuftiisa igalama hadal. Markii aanu meel yar, alxamdulilaah, maanta baro uu lahaabaa lagu maydhay oo ummaddiisa ay u dhistay baa lagu maydhay. Wallaahi inaanu intuu yimi weydiisan oonu iga codsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa, ummaddaa madaxdeedii baanu nahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay godka u nuuro oo u waasiciyo oo u qaboojiyo oo daaqadaha jannada Ilaahay u furo ayaan Ilaahay u weydiinaya. Ummadda reer Somaliland o dhanna waxaan mikrofoonkaa ka leeyahay: oo walaalayaal, oo walaalayaal, addoon wanaagsan buu ahaa oo cimrigiisii oo dhan inoo shaqeeyey oon maalin qudhaata mushahar ina weydiisan. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, markaa kiliibkaa aragtaan faataxada ha loo soo maro. Intaasaa wax taraysa, intaasaa hogga u raacaysa. Ha loo soo duceeyo.
Rabbiga u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahayow su-aasha Munkar Nakiir u dhib yaree, Ilaahayow su-aasha Munkar Nakiir u dhib yaree, Ilaahow qabriga rawda min riyaadi aljanna oga dhig, Ilaahu dembigiisa dhaaf, waad awooddaa, Ilaah u dhaaf, awoodda adigaa leh, Ilaah u dhaaf, naxariistada waasica Ilaahu wax ka sii, naxariistada waasica Alla wax ka sii, Ilaahu naxariistada waasica wax ka sii, Rabbiyow naxariistada waasica.